Musharax Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay xadhigga uu Muuse Biixi u geystay musharaxiinta xisbiga UCID ay isku deegaanka yihiin. Musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo abwaan Cabdiraxmaan Abees ku soo bandhigayay suugaan uu leeyahay, ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan tahay warbaahinta Somaliland, isagoo sheegay in wakhtigan aanay warbaahintu ahayn mid ka hadli karta xaaladaha dalka ka jira. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu si cad u sheegay in musharaxiinta uu Muuse Biixi xabsiga dhigay ay xaqdarre ku xidhan yihiin, isagoo tilmaamay inaan laga aamusi karin xadhigga loo geystay oo sharciga kasoo horjeeda. Waxaanu ugu baaqay shacabka in loo hadlo labadaasi musharax, balse aan lagaga aamusin in madaxweynaha ay isku deegaan kasoo jeedaan.
Bilo waxayaan lagugu cabsi gelin. Marka ugu dambaysa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Raage Axmed Yuusuf waa musharax, waa noo kale. Maxaa loogu hadli laaya? Maxaynu uga hadli lahanay arrinkiisa? Waayo waa reer Samatar oo Muuse Biixi baa xidhay oo lagama hadlay way arrinkiina wey miya? Saasaa xaq miyaanu lahayn inuu tartamo? Dembiga uu galay Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon ee ahay inay musharaxiin yihiin, dembigay kalay galeen waa maxay? Dee ii sheega idinku. Aniga maxaa in adeerkii layga reebi laaya haddii in adeer laga reebayo soo sharaxan? Barkad maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa looga reebi laaya in adeerkii? Ma in adeer baa in adeer ka wanaagsan? War ama ilmaadeerada ha la kala reebo ama ilmaadeerada ha la isku sii daayo. Axmed Yuusuf Raage innagaa laynagu eegayaa, weliba ragga musharaxiinta innagaa laynagu eegayaa, waa laynagu soo socdaa. Haddaynu u hadli weyno innagaa ku xigna, innagaa ku xigna. Anigu laakiin waan siisanayaa, waxaan siisanayaa xitaa haddaan doorashada ku waayayo oo lay dhaafinayo. Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadon xaqdaray ku xidhayn, waa in la soo daayaa, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Afar nin oo ilmaadeere weeye, way tartami doonaan. Hargeysa ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, Hargeysa ninkay doorataa, Maroodijeex ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, ninkay Hargeysa doorataana wuxuu gelayaa un golaha deegaanka.
Cabdikariin Axmed Mooge waxaa kale oo uu sheegay in musharax kasta uu barbar ordayo mid kale oo ay isku deegaan yihiin, isagoo dalbaday in musharaxiinta kalena laga reebo dhigooda ay isku deegaanka kasoo jeedaan, haddii sababta loo xidhay musharaxiinta xisbiga UCID ay tahay inaanay la tartamin musharaxiinta ay isku deegaanka yihiin ee madaxweynuhu usoo xulay, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Haddaanay sidaa ahayn, dee Barkhadna ha laga soo xidho, Xamsena ha laga soo xidho, anigana qaar baa dhibaha layga xidho. Salla cale. Haddii kale dee cadaalad iyo xorriyad baynu doonaynaa. Arrinku sidan ha dhaamo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan caawa walaalayaaloo marti idinka ah, wax badanoo horaan idinka bari, imaydaan yeelin, imaydaan aqbalin, waan igaa caddaaday. Qabyaaladii iska daayaan idinku idhi. Wallaahi dagaalka igu socday in qabyaaladii iska daayaan idhi inaydaan malayn karayn. Hargeysaan midaynayaa inaan idhi dagaalka igu socdo, wallahi inaydaan malayn karayn. Ummaddaan u adeegayaa inaan idhi dagaalka igu socday inaydaan malaynayn. Maayar baan doonayaa inaan idhi dagaalka igu socdo ma malayn kartaan. Laakiin adkeysigeeda aan leeyo waa ku samraynaa. Caawa mid baan idinka codsanaya, saxaafadeenni halkaasaa la hayaa, dhuuni raaca bay noqdeen. Maalintaan ku dhawaaqayey maayarnimo inaan sharxanahay, rag baanu yeedhow yiima waaye. War maxaa dhacay baan idhi. Waxaa la yidhi nimanku mushahar bay qaataan, markaa mushahar bay ku siisteen. Waa ragga saaxiibaanu ahayne, raggu soo kuwii maalin walba mikrofoonka hoos dhigi jiray ee odhan jiray maantay codkayga qaadi kari waaye maayo. Maalintii labaadeen sheegaya xisbigaan ku biirayana anaaba sii tashadayoo sidan Cabdiraxmaan Abwaanka umaan badhiino umaan yeedhane, waanuun kamardayda yar baan iska diyaarsaday, anigaa iska idhi. Dabeetana markay arkeen uu warkii shaqaynayo way qaateen, way sii daayeen. Caawa waxaan idinka codsanayaa, anuu sawirkayga waan qaatay, nin walooba Cabdiraxmaan sawir maasada intaad ka xasuusta qaado, halkudheg ku dul qor. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan caawa aan intaa ugu hiilino inteenaasiba. Caawa intaynaan seexanna waxaynu eegaynaa social media ama cayayaanka baraha bulshadu haynaga adkaadaan ama inagu aynu adkaana. Caawa xorriyad baynu u diriraynaa Cabdiraxmaan, waa u hiilinaynaa, waa soo dhigaynaa, xaqudirir weeye. Qoladii berigii Cabdiraxmaan iyo ragga isku lisayna, anigii Sacad buu noo soo qaatay tusaale.
War Sacadow, adna sideed feedhood baa ku jaban, adna sagaal baa jaban. Labadeenu inaan iskula soo jeesanay, ninka adna sideedda ku jebiyey, adna sagaalka i jebiyey, aynu ka wada daba tagno oo isna aynu 10 jebino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.